Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Nabadoon Cabdicasiis Maxamed Abu Ciise, ka mid ah nabadoonada Puntland, horeyna uga mid ahaa ciidamada Puntland. Maadaama halkaa sanadka uu ka dhacay aad ogtihiin howlgalkii Hilaac loo soo kacay oo nimankii Daacish ahaa oo ajnaayibta ahaa in ku yimaadeen guryaheena inagoo joogna, arrintaas arrinaan la waayo bay noqotay, wax la qarsan waayo oo aan qarsan waayo bay noqotay. Cadow dalka ayay kusoo duulay, anagoo awalba ismadu ay mar walbaba difaaca Puntland ay kow baan ka ahayn, haddana waxaan arrintaas lici waayey inaan guryihii iska jiifno, cadowgana aan ku hortegno. Muddo hadda dhowr bilooda waxaan joognay buuraha Calmiskaad. Waxaan la socday oo la dareen ahaa ciidamadayda Puntland geesiyaasha. Runtii ciidamada Puntland aad baan u bogaadinayaa, ciidamo geesiyaal ah, cadow ka adag, runtii saraakiil habboon oo wanaagsan ay wadataan weeye ciidamada Puntland. Cadowgii sidaad ogtihiinba waa laga adkaaday, waa la jebiyey, midkoodii baa meel kasta waran, hubkoodii baa la qaniimaystay. Waxaan runtii dareemayaa inaan wax badan oo tabar leh hadda harsanayn. Waxaan asbuucaadka kusoo aftiri doono weeye Ilaah idankiis. Runtii halkan hadda waxaan usoo fadhiistay maantay, ma jecli inuu kilibadan ma duubo, dadka aad isu duuduuba ama wararka jecelna maba aanihi, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan usoo fadhiisto. Arrini waa arrimaha Puntland iyo ciidamadeeda inaan ku bogaadiyo, guud ahaana shacabka reer Puntland meel kastoo ay dalka daafadiisa ka joogaaniin inaan uga mahad celinno garab istaagay ciidamada garab taagan yihiin, dhaqaalaha ku bixinayaan, haweenka, dhalinyarada yaryar, ardayda, culimada, haddii Ilaahay kuu run yahay ganacsatada. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marnaba arrin aan lilaawi karin ah dowladda uu madaxweynuhu ugu horreeyo iyo wasiirada, golaha xildhibaanada. Runtii iyaguna buuraha qaybtooda ay la saaran tahay oo ila joogaan, difaaca ay ku jiraanin. Runtii waa uga mahad celinayaa doorka maanta ay isgarab taaga oo ciidamada iyo dhulka cadowga si looga sifayn lahaa ay meeqaamka ay usoo bannaan baxeen, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladaha kale aan jaarka nahay oo maamul goboleedada kale sida Galmudug, SSC Khaatumo, oo runtii iyaguna dhinacooda garab istaagay ciidamada Puntland, iyagana waa mahad celinayaa. Taasi waa mahad celinta iyo howlgallada aan ku jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo runtii ii muuqda inay muhiim yihiin laga hadlo. Waxaan rabaa culimada reer Puntland, ma arag anigu culimadii u hadlaya. Runtii waa arrin dhibaato weyn leh culimadii reer Puntland inay aamusan yihiin waxa la laynayo oo culimada sheeganaya oo waddanka ku soo duulay oo Daacishta oo ciidamadoodii Puntland ay la dirirayaan oo ku dhiban yihiin oo qaaraha iyo buuraha u saaran yihiin. Anigu culimadii Puntland weli intay soo fadhiistay ka hadlaysa oo ciidanka garab taagan oo cadowga iyo haddii Ilaahay ku wixii Ilaahay kalaamka Ilaahay uu baray oo Qur-aanka kaga hadlaya dadka ku soo duula waddanka, anigu ma arag. Waxaan leeyahay culimadu doorkiina waad ka aaminsantihiin, baqdini ma jirto. Ogaada, geesiyaal baa idinla dhashay, geesiyaashii baa buuraha saaran, cadowg waanu dhammayn. Bareerihiina hadla, aanu idinla ninku hadlaya. Qodob waa qodobkaa. Qodob labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo ganacsatada Puntland. Ganacsatada horta waa u mahad celinaya runtii, waan ogahay inay door weyn ku leeyihiin arrintan socota, laakiin culimadu waxaa jiray lacag sakaawaad ah oo Daacish ka guri jiray oo lacago badana oo qayb annagu haddii Ilahay ku ranayay hadda ciidamadu ay qaniimaysteen oo godadka ka heleen, meel kale kama imaan. Lacagtaa laga qaadi jiray iyagoo hadda bixinaya, waxaan rabnaa inay bixinayaan aanu aragno. Awalba sidii cadow uga qaadi jiray, iyagoo ku garab taagan ciidamadooda, iyagoo la dhinac taagan, iyagoo wejigaan qarsanayn hadlaya, iyagoo bixinaya. Iyagana waxaan rabnaa inaanu aragno oo arrintaasi ay ogaadaan in dalkooda in maanta cadowga laga sifeeyey, inta joogtana la cirib tirayo. Arrintaa waxaan rabaa inay ganacsatadu laftigoodu ay ka hadlaaniin, maxaa yeele waa arrin waajib ah. Cadow baa soo duulay, cadowgaasi dalkeena dhib buu ku hayey, gaar ahaan iyaga ganacsatada reer Puntland dhib buu ku hayey, laakiin maanta cadowgii waa laga adkaaday, waa loo kacay, waa la jebiyey. Inta haddana haddaanu gacan ku haynaa, waan qaban doonaa. Dhulkaan nabad buu noqon doonaa Ilaah idankiis. Inta ay nool yihiin ciidamada Puntland, inta way ka joogo, yacni ma jiri doonto cadow dambe oo Puntland kusoo gabada, sida madaxweynuhu uu u sheegay runtii oo ugu dhiiraday iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo rag runtii rag waxay yihiin aan isleeyahay niman door ah weeye, oo runtii aanu leenahay garabkooda Allaha galo, siday u jahayeen ciidamada iyo siday u hor fadhiyaan oo habeen iyo maalin ay geedka noola harsanayaan oo cadow kasta oo meel lagu sheego iyagoo hormuud ay inoogu hormarayaan. Waad ogtiin qaarkood inay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Nabadoon Cabdicasiis Maxamed Ow Ciise, ka mid ah nabadoonada Puntland, horeyna uga mid ahaa ciidamada Puntland. Maadaama halkaa sanadka uu ka dhacay aad ogtihiin howlgalkii Hilaac loo soo kacay oo nimankii Daacish ahaa oo ajnaaniibta ahaa ay ku yimaadeen guryaheena inagoo joogna, arrintaas arrinaan laga waayo bay noqotay, wax la qarsan waayo oo aan qarsan waayo bay noqotay. Cadow dalka ayay kusoo duulay, anagoo walba ismadu ay mar walbaba difaaca Puntland ay kowka aanu ka ahayn, haddana waxaan arrintaas laga waayey inaan guryihii iska jiifno, cadowgana aan ku hortegno. Muddo hadda dhowr bilooda waxaan joognay buuraha Calmiskaad. Waxaan la socday oo la dareen ahaa ciidamadayda Puntland geesiyaasha ah. Runtii ciidamada Puntland aad baan u bogaadinayaa, ciidamo geesiyaal ah, cadow ka adag, runtii saraakiil habboon oo wanaagsan ay wadataan weeye ciidamada Puntland. Cadowgii sidaad ogtihiinba waa laga adkaaday, waa la jebiyey, midkoodii waa meel kasta waran, hubkoodii baa la qaniimaystay. Waxaan runtii dareemayaa inaan wax badan oo tabar leh hadda harsanayn. Waxaan asbuucaadka kusoo aftiri doono weeye Ilaah idinkiis. Runtii halkan hadda waxaan usoo fadhiistay maantay, ma jecliga runtii badan ma duubo, dadka aad isu duuduuba ama wararka jecelna maba aanihi, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan usoo fadhiisto. Arrini waa arrimaha Puntland iyo ciidamadeeda inaan ku bogaadiyo, guud ahaana shacabka reer Puntland meel kastoo ay dalka daafadiisa ka joogaaniin inaan uga mahad celinno garab istaagay ciidamada garab taagan yihiin, dhaqaalaha ku bixinayaan, haweenka, dhalinyarada yaryar, ardayda, culimada, haddii Ilaahay kuu run yahay, ganacsatada. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marnaba arrin aan la ilaawi karin ah dowladda uu madaxweynuhu ugu horreeyo iyo wasiirada, golaha xildhibaanada, runtii iyaguna buuraha qaybtooda ay la saaran tahay oo ay la joogaan, difaaca ay ku jiraanin. Runtii waa uga mahad celinayaa doorka maanta ay isgarab taaga oo ciidamada iyo dhulka cadowga si looga sifayn lahaa ay meeqaamka ay usoo bannaan bixin, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladaha kaloo aan jaarka nahay oo maamul goboleedada kale sida Galmudug, SSC Khaatumo, oo runtii iyaguna dhinacooda garab istaagay ciidamada Puntland, iyagana waa mahad celinayaa. Taasi waa mahad celinta iyo howlgallada aan ku jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo runtii ii muuqda inay muhiim in laga hadlo. Waxaan rabaa culimada reer Puntland, ma arag anigu culimadii oo hadlaya. Runtii waa arrin dhibaato weyn leh culimadii reer Puntland inay aaminsan yihiin waxa la laynayo oo culimada sheeganaya oo waddanka ku soo duulay oo Daacishta ah oo ciidamadoodii Puntland ay la dirirayaan oo ku dhiban yihiin oo qaaraha iyo buuraha u saaran yihiin. Anugu culimadii Puntland weli intay soo fadhiistay ka hadlaysa oo ciidanka garab taagan oo cadowga iyo haddii Ilaahay ku wixii Ilaahay kalaamka Ilaahay uu baray Qur-aanka kaga hadlaya dadka ku soo duula waddanka, anigu ma arag. Waxaan leeyahay culimadu doorkiina waad ka aaminsantihiin, baqdini ma jirto. Ogaada, geesiyaal baa idinla dhashay, geesiyaashii baa buuraha saaran, cadowgu waanu dhamayn. Bareerihiina hadla, aanu idinla idinku hadlaya. Qodob waa qodobka. Qodob labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo ganacsatada Puntland. Ganacsatada horta waa u mahad celinaya runtii, waan ogahay inay door weyn ku leeyihiin arrintan socota, laakiin culimadu waxaa jirtay lacag sakaawaada oo Daacish ka guri jiray oo lacago badana oo qayb annagu haddii la ku reeyay hadda ciidamadu ay qaniimaysteen godadka keeneen, meel kale kama imaan. Lacagtaa laga qaadi jiray iyagoo hadda bixinaya, waxaan rabnaa inay bixinayaan aanu aragno. Awalba sidii cadow uga qaadi jiray iyagoo ku garab taagan ciidamadooda, iyagoo la dhinac taagan, iyagoo wejigaan qarsanayn hadlaya, iyagoo bixinaya. Iyagana waxaan rabnaa inaanu aragno oo arrintaasi ay ogaadaan in dalkooda in maanta cadowga laga sifeeyey, inta joogtaa la cirib tirayo. Arrintaa waxaan rabaa inay ganacsatadu laftigoodu ay ka hadlaaneen, maxaa yeele waa arrin waajib ah. Cadowgaas soo duulay, cadowgaasi dalkana dhib buu ku hayey, gaar ahaan iyaga ganacsatada reer Puntland dhib buu ku hayey, laakiin maanta cadowgii waa laga adkaaday, waa loo kacay, waa la jebiyey. Inta hadhana haddaanu gacan ku haynaa, waan qaban doonaa. Dhulkaa nabad buu noqon doonaa Ilaah idankiis. Inta ay nool yihiin ciidamada Puntland, inta weel ka joogo, yacni ma jiri doonto cadow dambe oo Puntland kusoo gabada, sida madaxweynuhu uu u sheegay runtii oo ugu dhiiraday iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo rag runtii rag waxay yihiin aan isleeyahay niman door ah weeye, oo runtii aanu leenahay garabkooda Allaha galo, siday u jahiyeen ciidamada iyo siday u hor fadhiyaan oo habeen iyo maalin ay geedka noola harsanayaan oo cadow kasta oo meel lagu sheegayo oo hormuud inoogu hormarayaan. Waad ogtiin qaarkood inay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Nabadoon Cabdicasiis Maxamed Abu Ciise, ka mid ah nabadoonada Puntland, horeyna uga mid ahaa ciidamada Puntland. Maadaama halkaa sanadka uu ka dhacay aad ogtihiin howlgalkii Hilaac loo soo kacay oo nimankii Daacish ahaa oo ajnaa'ibta ahaa ay ku yimaadeen guryaheena inagoo joogna, arrintaas arrinaan laga waayo bay noqotay, wax la qarsan waayo oo aan qarsan waayo bay noqotay. Cadow dalka ayay kusoo duulay, annagoo walba isma mar walbaba difaac Puntland ay kow ka ahayn. Haddana waxaan arrintaas iigu waayey inaan guryihii iska jiifno, cadowgana aan hortegno. Muddo hadda dhowr bilooda waxaan joognay buuraha Calmiskaad. Waxaan la socday oo la dareen ahaa ciidamadayda Puntland geesiyaasha. Runtii ciidamada Puntland aad baan u bogaadinayaa, ciidamo geesiyaal ah, cadow ka adag, runtii saraakiil habboon oo wanaagsan ay wadataan weeye ciidamada Puntland. Cadowgii sidaa ogtihiinba waa laga adkaaday, waa la jebiyey, meydkoodii baa meel kasta waran, hubkoodii baa la qaniimaystay. Waxaan runtii dareemayaa inaan wax badan oo tabar leh hadda harsanayn. Waxaan asbuucyada kusoo aftiri doono wey Ilaah idinkiis. Runtii halkan hadda waxaan usoo fadhiistay maantay, ma jecligan kiibadana ma duubo, dadka aad isu duuduuba ama wararka jecelna maba aanihi, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan usoo fadhiisto. Arrini waa arrimaha Puntland iyo ciidamadeeda inaan ku bogaadiyo, guud ahaana shacabka reer Puntland meel kastoo ay dalka daafadiisa ka joogaaniin inaan uga mahad celinno garab istaaga ciidamada garab taagan yihiin, dhaqaalaha ku bixinayaan, haweenka, dhalinyarada yaryar, ardayda, culimada, haddii Ilaahay kuu run yahay ganacsatada. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marnaba arrin aan la ilaawi karin ah dowladda madaxweynuhu ugu horreeyo iyo wasiirada, golaha xildhibaanada, runtii iyaguna buuraha qaybtooda ay la saaran tahay oo ay la joogaan, difaaca ay ku jiraaniin. Runtii waa uga mahad celinayaa doorka maanta ay isgarab taaga oo ciidamada iyo dhulka cadowga si looga sifayn lahaa ay meeqaamka ay usoo bannaan baxeen, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladaha kaloo aan jaarka nahay oo maamul goboleedada kale sida Galmudug, SSC Khaatumo, oo runtii iyaguna dhinacooda garab istaagay ciidamada Puntland, iyagana waa u mahad celinayaa. Taasi waa mahad celinta iyo howlgallada aanu ku jirro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo runtii ii muuqda inay muhiim in laga hadlo. Waxaan rabaa culimada reer Puntland, ma arag anigu culimadii u hadlaya. Runtii waa arrin dhibaato weyn leh culimadii reer Puntland inay aaminsan yihiin waxa la laynayo oo culimada sheeganaya oo waddanka ku soo duulay oo Daacishta ah oo ciidamadoodii Puntland ay la dirirayaan oo ku dhiban yihiin oo qaaraha ay buura u saaran yihiin. Anugu culimadii Puntland weli intay soo fadhiistay ka hadlaysa oo ciidanka garab taagan oo cadowga iyo haddii Ilaahay ku wixii Ilaahay kalaamka Ilaahay uu baray Qur-aanka kaga hadlaya dadka ku soo duula waddanka, anugu ma arag. Waxaan leeyahay culimadu doorkiina waad ka aaminsantihiin, baqdini ma jirto. Ogaada, geesiyaal baa idinla dhashay, geesiyaashii baa buuraha saan, cadow waanu dhamayn. Bareerihiin hadla, aanu idinla ninku hadlaya. Qodob waa qodobka. Qodob labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo ganacsatada Puntland. Ganacsatada horta waa u mahad celinaya runtii, waan ogahay inay door weyn ku leeyihiin arrintan socota, laakiin culimadu waxaa jiray lacag sakaawaada oo Daacish ka guri jiray oo lacago badana oo qayb annagu haddii Ilahay ku reeyay hadda ciidamadu ay qanimaysteen goobta ka heleen, meel kale kama imaan. Lacagtaa laga qaadi jiray iyagoo hadda bixinaya, waxaan rabnaa inay bixinayaan aanu aragno. Awalba siday cadow uga qaadi jiray iyagoo ku garab taagan ciidamadooda, iyagoo la dhinac taagan, iyagoo wejigaan qarsanayn hadlaya, iyagoo bixinaya. Iyadana waxaan rabnaa inaanu aragno oo ay arrintaasi ay ogaadaan in dalkooda in maanta cadowga laga sifeeyey, inta joogtaa la cirib tirayo. Arrintaa waxaan rabaa inay ganacsatadu laftigoodu ay ka hadlaaniin, maxaa yeele waa arrin waajib ah. Cadow baa soo duulay, cadowgaasi dalkeena dhib buu ku hayey, gaar ahaan iyaga ganacsatada reer Puntland dhib buu ku hayey, laakiin maanta cadowgii waa laga adkaaday, waa loo kacay, waa la jebiyey. Inta haddana haddaanu gacan ku haynaa, waana qaban doonaa. Dhulkaa nabad buu noqon doonaa Ilaah idankiis. Inta ay nool yihiin ciidamada Puntland, inta way ka joogo, yacni ma jiri doonto cadow dambe oo Puntland kusoo gabada, sida madaxweynuhu uu u sheegay runtii oo ugu dhiiraday iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo rag runtii rag waxay yihiin aan is leeyahay niman door ah weeye, oo runtii aanu leenahay garabkooda Allaha galo, siday u jahayeen ciidamada iyo siday u hor fadhiyaan oo habeen iyo maalin ay geedka noola harsanayaan, oo cadow kasta oo meel lagu sheego iyagoo hormuud ay noogu hormarayaan. Waad ogtiin qaarkood inay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Nabadoon Cabdicasiis Maxamed Abu Ciise, ka mid ah nabadoonada Puntland, horeyna uga mid ahaa ciidamada Puntland. Maadaama halkan sanadka uu ka dhacay, aad ogtihiin, howlgalkii Hilaac loo soo kacay oo nimankii Daacish ahaa oo ajnaayiibta ahaa ay ku yimaadeen guryaheena inagoo joogna. Arrintaas arrinaan laga waayo bay noqotay, wax la qarsan waayo oo aan qarsan waayo bay noqotay. Cadow dalka ayay kusoo duulay, annagoo awalbaysmadu ay mar walbaba difaaca Puntland halka ka ahayn, haddana waxaan arrintaas laga waayey inaan guryihii iska jiifno, cadowgana aan ku hortagno. Muddo hadda dhowr bilooda waxaan joognay buurahan Calmiskaad. Waxaan la socday oo la dareen ahaa ciidamadayda Puntland geesiyaasha ah. Runtii ciidamada Puntland aad baan u bogaadinayaa, ciidamo geesiyaal ah, cadow ka adag, runtii saraakiil habboon oo wanaagsan ay wadataan weeye ciidamada Puntland. Cadowgii sidaad ogtihiinba waa laga adkaaday, waa la jebiyey, midkoodii baa meel kasta waran, hubkoodii baa la qaniibaystay. Waxaan runtii dareemayaa inaan wax badan oo tabar leh hadda harsanayn. Waxaan asbuucyada kusoo aftiri doono wey Ilaah idankiis. Runtii halkan hadda waxaan usoo fadhiistay maantay, ma jecli inuu kilibadan ma duubo, dadka aad isu duuduuba ama wararka jecelna maba aanihi, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan usoo fadhiisto. Arrini waa arrimaha Puntland iyo ciidamadeeda inaan ku bogaadiyo, guud ahaana shacabka reer Puntland meel kastoo ay dalka daafadiisa ka joogaaniin inaan uga mahad celinno garab istaagay ciidamada garab taagan yihiin, dhaqaalaha ku bixinayaan, haweenka, dhalinyarada yaryar, ardayda, culimada, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ganacsatada. Runtii waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marnaba arrin aan la ilaawi karin ah dowladda uu madaxweynuhu ugu horreeyo iyo wasiirada, golaha xildhibaanada. Runtii iyaguna buuraha qaybtooda ay la saaran tahay oo ila joogaan, difaaca ay ku jiraaniin. Runtii waa uga mahad celinayaa doorka maanta ay isgarab taaga oo ciidamada iyo dhulka cadowga si looga sifayn lahaa ay meeqaamka ay usoo bannaan baxay, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladaha kale aan jaarka nahay oo maamul goboleedada kale sida Galmudug, SSC Khaatumo, oo runtii iyaguna dhinacooda garab istaagay ciidamada Puntland, iyagana waa mahad celinayaa. Taasi waa mahad celinta iyo howlgallada aan ku jirro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo runtii ii muuqda inay muhiim in laga hadlo. Waxaan rabaa culimada reer Puntland, ma aragan culimadii u hadlaya. Runtii waa arrin dhibaato weyn leh culimadii reer Puntland inay aaminsan yihiin waxa la laynayo oo culimada sheeganaya oo waddanka ku soo duulay oo Daacishka ah oo ciidamadoodii Puntland ay la dirirayaan oo ku dhiban yihiin oo qaaraha iyo buuraha u saaran yihiin. Anuu culimadii Puntland weli intay soo fadhiistay ka hadlaysa oo ciidanka garab taagan oo cadowga iyo haddii Ilaahay ku wixii Ilaahay kalaamka Ilaahay uu baray Qur-aanka kaga hadlaya dadka kusoo duula waddanka, anugu ma arag. Waxaan leeyahay culimada doorkiina waad ka aaminsan tihiin, baqdiini ma jirto. Ogaada, geesiyaal baa idinla dhashay, geesiyaashii baa buuraha saaran, cadowga waanu dhamayn. Bareerihiina hadla, aanu idin aragno idinku hadlaya. Qodob waa qodobka. Qodob labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo ganacsatada Puntland. Ganacsatada horta waa u mahad celinaya runtii, waan ogahay inay door weyn ku leeyihiin arrintan socota, laakiin culimadu waxaa jirtay lacag sakaawaad ah oo Daacish ka guri jiray oo lacago badana oo qayb annagu haddii la kureeyay hadda ciidamadu ay qaniimaysteen goobta ka heleen, meel kale kama imaan. Lacagtaa laga qaadi jiray iyagoo hadda bixinaya, waxaan rabnaa inay bixinayaan aanu aragno. Awalba sidii cadow uga qaadi jiray, iyagoo ku garab taagan ciidamadooda, iyagoo la dhinac taagan, iyagoo wejigaan qarsanayn hadlaya, iyagoo bixinaya. Iyagana waxaan rabnaa inaanu aragno oo arrintaasi ay ogaadaan in dalkooda in maanta cadowga laga sifeeyey, inta joogtana la cirib tirayo. Arrintaa waxaan rabaa inay ganacsatadu laftigoodu ay ka hadlaaneen, maxaa yeele waa arrin waajib ah. Cadow baa soo duulay, cadowgaasi dalkana dhib buu ku hayey, gaar ahaan iyaga ganacsatada reer Puntland dhib buu ku hayey. Laakiin maanta cadowgii waa laga adkaaday, waa loo kacay, waa la jebiyey. Inta hadhana haddaanu gacan ku haynaa, waana qaban doonaa. Dhulkaa nabad buu noqon doonaa Ilaah idankiis. Inta ay nool yihiin ciidamada Puntland, inta wiil ka joogo, yacni ma jiri doonto cadow dambe oo Puntland kusoo gabada, sida madaxweynuhu uu u sheegay runtii oo ugu dhiiraday iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo rag runtii rag waxay yihiin aan is leeyahay niman door ah weeye, oo runtii aanu leenahay garabkooda Allaha galo, siday u jahayeen ciidamada iyo siday u hor fadhiyaan oo habeen iyo maalin ay geedka noola harsanayaan oo cadow kasta oo meel lagu sheego iyagoo hormuud ay noogu horumarayaan. Waad ogtiin qaarkood inay. Bismillahi Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Nabadoon Cabdicasiis Maxamed Abu Ciise, ka mid ah nabadoonada Puntland, horeyna uga mid ahaa ciidamada Puntland. Maadaama halkan sanadka uu ka dhacay, aad ogtihiin, howlgalka Hilaac loo soo kacay oo nimankii Daacish ahaa oo ajaa'iibta ahaa ay ku yimaadeen guryaheena inagoo joogna. Arrintaas arrinaan labi waayo bay noqotay, wax la qarsan waayo oo aan qarsan waayo bay noqotay. Cadow dalka ayay kusoo duulay, annagoo walba ismadu ay mar walbaba difaaca Puntland ay kowka aan ka ahayn, haddana waxaan arrintaas iigu waayey inaan guryihii iska jiifno, cadowgana ku hortagno. Muddo hadda dhowr bilooda waxaan joognay buurahan Calmiskaad. Waxaan la socday oo la dareen ahaa ciidamadayda Puntland geesiyaasha. Runtii ciidamada Puntland aad baan u bogaadinayaa, ciidamo geesiyaal ah, cadow ka adag, runtii saraakiil habboon oo wanaagsan ay wadataan weeye ciidamada Puntland. Cadowgii sidaad ogtihiinba waa laga adkaaday, waa la jebiyey, midkoodii baa meel kasta waran, hubkoodii baa la qaniibaystay. Waxaan runtii dareemayaa inaan wax badan oo tabar leh hadda harsanayn. Waxaan asbuucyada kusoo aftiri doona weli Ilaah idankiis. Runtii halkan hadda waxaan usoo fadhiistay maantay, ma jecli inuu kilibadan ma duubo, dadka aad isu duuduuba ama wararka jecelna maba aanihi, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan usoo fadhiisto. Arrini waa arrimaha Puntland iyo ciidamadeeda inaan ku bogaadiyo, guud ahaana shacabka reer Puntland meel kastoo ay dalka daafadiisa ka joogaaniin inaan uga mahad celinno garab istaagay ciidamada garab taagan yihiin, dhaqaalaha ku bixinayaan, haweenka, dhalinyarada yaryar, ardayda, culimada, haddii Ilaahay kuu run yahay ganacsatada. Runtii waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marnaba arrin aan lilaawi karin ah dowladda madaxweynuhu ugu horreeyo iyo wasiirada, golaha xildhibaanada. Runtii iyaguna buuraha qaybtooda ay la saaran tahay oo ila joogaan, difaaca ay ku jiraaniin. Runtii waa uga mahad celinayaa doorka maanta ay isgarab taaga oo ciidamada iyo dhulka cadowga si looga sifayn lahaa ay meeqaamka ay usoo bannaan baxeen, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladaha kaloo aan jaarka nahay oo maamul goboleedada kale sida Galmudug, SSC Khaatumo oo runtii.